أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان مهرها تقوى ودين. نعم أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان مهرها تقوى ودين. باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين. باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا
In sha Allahu tacaala waxaynu haddaba gudageli doonnaa mawaadiicdii iyo kelimaadkii dakaatiradu ay soo jeedinayeen. Mowduuca koowaad, sidii aynu maqlanay, wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala oo caawa aynu la caraabi doonno dowrulcilmi fii binaa'i alumam, kaalinta cilmigu uu ku leeyahay ummadaha sida loo abuuro ama ummadaha sida loo dhiso. Insha Allahu tacaala dhinacayga bidix baa waxaa fadhiya mucallinkaygii, sheekhaygii, ustaadkaygii almifdaal Doctor Maxamuud Sheekh Cuthmaan Maxamed. Wuxuu inaga soo booqday Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso. Waxaa laga yaabaa maskaxdaadu inay su'aal ku weydiiso odhanaysa shiikhaa inaad barato ama xoogaa tacriifkiisa inaad barato way iska wanaagsanaan lahayd oo aad haybsanayso. Shiikha magaciisu waa doctor. Culimmada inoo timid waxaa Ilaahay mahaddiisa waa wadadeel, waa wadadeel doctooraha. Shaykhu maadada usuul fiqiga ayuu wuxuu ku diyaariyey magister. Doctoraaga ama derajada PhD da loo yaqaanana wuxuu ka diyaariyey Jaamacadda Umdurmaan ee dalka Suudaan ee islaamiga ah, wuxuuna ku diyaariyey maadada maqaasidu shariica la yidhaahdo. Wuxuu ahaa camiidkii ama dhiinkii kulliyadda shariicada ee Jaamacadda Bariga Afrika. Wuxuu wakiil u yahay jaamacadda la yidhaha Aljaamica Alamrikiya Almaftuuxa ee maktabka ama laanta Afrika ama Geeska Afrika ee Puntland ku taalla ayuu hormuud u yahay. Wuxuu hormuud u yahay isla markaana guddoomiye uu yahay akaadimiyad ama tacliim sare oo la yidhaahdo Alakaadimiya Alislaamiya liculuum alqiyaada waalidaara oo magaalada Boosaaso rugteedu ay tahay. Intaasi waa hordhac iyo sheikha inaan haybtiisa idin baro. Aad baad u mahadsan tihiin. Sheekh Maxamuud Sheekh Cuthmaan, Doctor Maxamuud Sheekh Cuthmaan, soo dhowow laaskii cilmiga iyo magaaladaadii Laasacaanood, gogol furan, gacmo waasica, gacal sokeeye, ku soo dhowow mowduucaas.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الكرام، Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore waxaan weydiisanayaa sida uu noogu soo kulmiyey masaajidkan ka mid ah guryihiisa dhulka ku yaallo, sida uu noogu soo kulmiyey, Ilaahay inuu noogu kulmiyey jannadiisa Firdows. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Wama ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illahi yaqra'uuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah." Qowm ka mid ah dadka Ilaahay kuma soo kulmaan guri ka mid ah guryihiisa, ayagoo cilmiga dhegaysanaya, kitaabka Ilaahay cilmigiisa iska qaadanaya ee diraasaynaya. Haddii saa ay dhacdo, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyaa, ayuu yidhi, malaa'ig. Waghashyathum alraxma, waxaa daboola naxariis Ilaah. Wadakarahum Allahu fi man cindahu, Ilaahay subxaanah wa tacaalana wuxuu ugu faanaa malaa'igta agtiisa joogto. Waxaan guda geli doonaa cinwaanka ah alcilm wa binaa'i lumma, cilmiga iyo aqoonta saameynta ay ku leedahay dhisitaanka ummadda. Ummadda ama waa fardi ama waa mujtamac. Waxaan ku bilaabayaa Nebiga sala Allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mid ah yaa wuxuu hoos seexday geed.
Waxaa dhulka u yaallo darin ama xasiid. Nebigu wuu hurday, wuu hurday, wuu hurday, go' uu watay iyuu barkaday. Waktigii intii uu hurdayey yaa waxaa u yimid Cumar ibn Alkhadaab. Nebiga wuxuu ku kacay shanqartii Cumar, wuu fadhiistay. Nebiga sal Allahu alay wasalam jirkiisa iyo xasiidka waxba uma dhexaynin. Nebiga markuu fadhiistay, Cumar ibn Alkhadaab wuxuu arkay xasiidka sida uu u saameeyey jirkii nebiga sal Allahu alayh wasalam, isagii oo ku sawirmay xasiidkii oo ka muuqda. Markaasaa nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, Cumar ibn Alkhadaab yaa wuxuu yidhi: "Yaa nebiy Allaahi, firaash ma kuu samaynaayuu yidhi. Furus iyo Ruum dadka madaxda u ah, Kisra iyo Qaysar, waxay ku seexdaanuu yidhi furush naacima, firaash jilcan iyo ku seexdaan, adigaa uga xaqnimo badan ee firaash wanaagsan ma kuu samaynaa?" Nebiga sal alla alay waslam jawaabtuu bixiyey wuxuu yidhi: "Maa lii walidunya, inamaa mathalii wa mathalu ddunyaa kamathali raakibin istadalla taxta dilli shajaratin uma tarakaha." Sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: "Aniga iyo adduunyada maxaa isa kaaya galay? Adduunyada iyo aniga waxaan la mid nahayuu yidhi qof socoto ah oo geed hoos seexday, wax yar oo qayluulasho ah ku qaatay, kadibna isaga dhaqaaqay. Aniga iyo adduunyada sidaasaan isku nahay. Qof socota ah oo geed hoostiis ku naso is yiri, dabcan kuma soo dhici lahayn aqal yar meesha ka xaarxaaro oo buul yar ka dhiso oo aa ku nasato, kuma soo dhici lahayn. Nebiga sal Allahu alayh wasalam adduunyada meesha ay ka taagan tahay yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi erey aan jeclahay inuu u noqdo shicaar muxaadarada aan qaadan doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurata Taaha wuxuu yidhi: "Fatacaala Allahu almaliku alxaq, walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu, waqul rabbi zidnii cilma." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Ilaahayga sarreeyo. Qur'aanka marka lagugu akhrinayo ee Jibriil uu kuu waxyoonayo, ha ka daba akhrinin, sug inta uu Qur-aanka kaaga dhammaynayo. Waxaadna tiraahdaa: "Rabbi, Rabbi." Waa munaada. Xarafka nidaha mararka qaarkood luqadda Carabiga waa la xadfaa. Waxaa la yidhahdaa xarfu nidaa marka laga xadfo munaadaha wuu ka xoog badan yahay marka lagu dhawaaqo. Waxaa tiraahdaa ayuu yihaa: "Rabbi zidnii cilman." Ilaahay waxaa ii kordhisaayoo ziyaado ahaan ii siisaa cilmiga. Haddaba Nebi Muxamed sala Allahu calayh wasalam oo adduunyadii meesha ay ka taagnayd yaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: waxaa tiraahdaa Ilaahay oo cilmiga ii ziyaadi. Meesha waxaan ka soo dhex saaran karnaa cilmiga iyo adduunyada waxa la dhaho waxaa qiimo badan cilmiga. Cilmiga waxa la yidhaahdo shay la taaban kara ma aha, waa shay macnawi ah. Qofka cilmiga barto yaa caalim la yidhaahdaa, laakiin qofka marka uu cilmiga barto wuu ka duwanaadaa marka uunan baranin ee jaahilka uu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu ka sheekeeyey qiyaamuleylka, aman huwa qaanitun aanaa'a alleyl, marka uu qiyaamuleylka ka sheekeeyeya wuxuu yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna." Waxaa la isbarbar dhigayaa afar arrinba oo aayadda ku soo arooray. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajida waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbihi. Waa mid qof habeenkii taagan dadka markay hurdaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala marna u sujuudsan, marna u rukuucsan. Ma la siman yahay qofka hurdo? Jawaabtii waa laga tegey oo waxaa looga tegey qofka hadalkaa maqlay. Haddana wuxuu yidhi: dadka waxbartay iyo dadka aanan waxba baranin ma siman yihiin?
Jawaabtiina waxaa looga tegey qofka dhegaystaha. Markaasaa Ilaahay aayadda wuxuu ku soo khatimay: "Innamaa yatadakaru ulul albaabi." Waxaa wax weeleeyo, wax fahmo dadka ahlulcuquulka ah, caqliga iyo Ilaahay cilmiga uu siiyey yaa wax fahmo. Dadka ayaa waxay garani karaan in aynan sinnayn qofka habeenkii taaganee Ilaahay caabuday ee marna rukuucsan marna sujuudsan, yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisana wuu ka cabsanayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisana wuu rajaynayaa. Qofka noocaa ah iyo qofka habeenkii inta seexday waagi uu u baryey ma siman yihiin? Alla ilahe maya. Wuxuu yidhi qofka caalimka ah iyo qofka hayr alcaalimka ah ma siman yihiin? Dabcan maya. Cilmiga iyo ahamiyadda uu leeyahay iyo makaanada uu diinta Islaamka ka taagan yahay iyo Islaamka sida uu ugu booriyey ummadda inay wax bartaan, in jahliga laga baxo, waxaasoo dhan ma gudagelayno, wuu ballaaran yahay. Laakiin waxaa la yidhaahdaa: kafaa bilcilmi sharafan an yaddaciihi man laa yuxsinuhu. Cilmiga waxaa sharaf ugu filan in uu sheegto qofka aanan hagaajinaynin, qofka aanan cilmiga lahayn xataa inuu cilmiga sheegto yaa cilmiga sharaf ugu filan. Jahligana waxaa xumaan ugu filan inuunan sheeganaynin qofka ku sifaysanay jaahilka. Cilmiga noocaa ah iskama imaado, wuxuu u baahan yahay dadaal, wuxuu u baahan yahay waqti, wuxuu u baahan yahay waxyaalo fara badan oo nafsadaada ay u baahnayd inaad ka jarto, wuxuu u baahan yahay hanti iyo wax fara badan inaad u hurto. Laakiin cilmiga jeclaysi haddii uu ku imaan lahaa, qof walba intuu jeclaysto yuu heli lahaa. Wuxuu yidhi: low kaana alcilmu yaxsulu bilmunaa maa kaana fi lbariyati jaahilu. Cilmiga haddii lagu heli lahaa tamani iyo jeclaysi keliya haddii lagu heli lahaa, uunka Ilaahay uu abuuray oo dhan hal qof uu jaahil ah kuma jiri lahayn. Hordhacaa yar kadib, cilmiga qaabka uu u dhiso ummadaha, wuxuu ka dhisi karaa dhinaca fikirka, wuxuu ka dhisi karaa dhinaca caqiidada, wuxuu ka dhisi karaa dhinaca itijaahaadka iyo qaabka ay maskaxdooda u shaqayso, nadariyadda iyo aragtida ay nolosha ka aaminsan yihiin. Cilmiga faa'iidada ugu weyn oo aan ka bilaabayo ee ku saabsan ummadaha sida uu u dhiso waxa weeye: cilmiga waa shayga keliya ee Ilaahay ay ku ogaadaan addoommadiisa. Ilaahay barashadiisa waddada keliya ee loo maro waa cilmiga, wax ka weynna ma jirto. Qofkana marka uu Ilaahay barto, Ilaahay awooddiisa, cadaabtiisa iyo naxariistiisa, intaa marka uu barto yuu qofka Ilaahay ka cabsadaa. Muxuu u leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaau. Ilaahay waxaa ka cabsada oo keliya dadka Ilaahay yaqaan. Culammada waxay yidhaahdaan: kulamaa kaana almar'u birabbihi acraf kaana minhu akhwaf. Mar walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mar walba oo addoonka aqoonta uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay badato, waa mar walba oo ay badato Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsida uu ka cabsanayo. Ilaahay nicamka uu ku siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga inuu ku abuuray, gacanta kugu hayo, ku dili doono, ku soo noolayn doono, masiirkaaga o dhan gacantiisa inuu masiirkaaga gacantiisa inuu ku jiro, waxaasoo dhan markaa ogaato waa markaa isu dhiibi doonto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka marka uu Ilaahay barto, Ilaahay ka cabsado, waxaa ka dhasha arrintaa qofka inuu ogaado xuquuqda Ilaahay uu ku leeyahay iyo xuquuqda addoommada ay ku leeyihiin. Cilmiga wuxuu sabab u noqdaa qofka inuu kala ogaado xuquuqda Ilaahay uu ku leeyahay iyo xuquuqda addoommada Ilaahay ay ku leeyihiin. Qofka wuxuu ka soo baxaa xuquuqda Ilaahay iyo waajibaadkii la saaray, wuxuu ka fogaadaa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay uu ka reebay inuu ummadda ku xadgudbo. Waxaa ka mid ah dadka xuquuqda kule xuquuqdooda inuu ka soo baxo. Ma malaysanaysaan ummad meel ku nool Oo mid walbo ayaga ka mid ah uu yaqaano xuquuqda dadka kale ay ku leeyihiin, qofna aanan ku xadgudbaynin. Dadka dhexdooda waxaa ku yaraani doona dulmiga, waxaa ku yaraan doona xadgudubka maalka, nafta, cirdiga, sharafta, waxa Ilaahay uu reebay oo dhan ee addoommada xadgudubka ku ah. Qof walba haddii uu ka fogaado, waa nolosha ugu wanaagsan. Waxaa la yidhaahdaa khilaafat Abi Bakrin Asidiiq, Abubakar qaadi waxaa u ahaayo maxkamadaha madax u ahaa 2 sano oo xiriir ahaa Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu. 2 sano qadaagiisa wuu ka badnaa, laakiin waxaa soo maray khilaafada muslimiinta wakhtigaa 2 sano oo xiriir ah oo laba qof oo ishaysato ayna maxkamadda imaanin. 2 sano oo xiriir ah oo laba qof oo ishaysato ay maxkamadda imaanin. Culammadu waxay taxliiliyeen maxay u dhici weyse 2 sano, waqti sahlan maaha. Carar Soomaaliya maxkamad cadaaladta laga furo, qof walba si uu u dulmisan yahay. Waxaa lagu taxliiliyey ama lagu sheegay sababka, culammada qaarkood waxay yidhaahdeen dulmiga iyo xadgudubkaa yaraa, qof qof ku xadgudbo ma jiri jir. Waa mid. Waa midayda labaadee, dadka inay isqabtaan, dadka inaynan isqabanin ma dhacdo, un waa la isku qabtaa. Waxay yidhahdaan labada qof ee isqabatane khilaafkooda iyo arrintay isku haystaan ayaga inay xallistaan yaa waxay ka jeclaayeen Cumar ibn Alkhadaab in loo tago, lianna Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu nebigu wuxuu yidhi Cumar ibn Alkhadaab waddo ma qaado. Asaguu la hadlay, wuxuu ku yidhi Cumaroo waddo ma qaadid, ilaa waddo haddii aa qaado salaka shaytaanu fajan hayra fajika yaa Cumaru. Waddada aa qaaday maahana waddada kale yuu shaydaanka qaadaa. Nin waddada uu qaaday shaydaanka uu ka leexday oo garsooro ah oo maxkamad joogo ma u tegi lahayd? Alla ilaha maya. Waa cadaaladda, waa dhisitaanka ummadda, waa ummadda uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiray. Noqdada saddexaad, cilmiga wuxuu beddelaa suluukiyaadka iyo habdhaqanka ummadda. Qofka cilmiga leh iyo qofka aan cilmiga lahayn ee jaahilka ah isku dhaqan maaha. Hadalka iyo cafwiga iyo tasaamuxa marna kama sinno. Waa sababka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa uu u leeyahay wafadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakibi. Qofka caalimka ah wuxuu ka fadli badan yahay qofka kale aanan caalimka ahayn sida dayaxa uu uga fadli badan yahay uu uga faa'iido badan yahay kawaakibta kale, nujuumta, xidigaha kale. Bini aadamka faa'iido fara badan uuna ku qabin faa'iidada uu ku qabo dayaxa. Qofka marka uu cilmiga barto oo dhaqankiisa uu isbedelo, waxa mujtamaca ama bulshada la yidhaahdo waa afraad fara badan. Mujtamaca waa afraad fara badan. Mujtamaca marka uu fardan fardan u wanaagsan yahay, waxaa ka dhalanaya mujtamaca kuliyan inuu wanaagsan yahay. Lidaalik annaga jinsiga Soomaaliga lagu magacaabo, mushkiladda aan isleeyahay salka way ku haysaa dhibaatadeenna waxa waaye laba faktar oo muhiim ah, laba cunsur. Cunsurna waa faqriga, cunsurna waa jahliga. Qofka hadduu faqiir yahay laakiin uu cilmi leeyahay, waxyaalo fara badan ayaa laga yaabaa inuu ka istaago. Laakiin qofka marka uu isku darsado isagoonan cilmi iyo aqoon iyo marka uu jaahil yahay, haddana uunan waxba haysanin, wax uu ka waabanaya malaha, wax walba wuu samayn lahaa. Lidaalik shayga keliya oo aan isleeyahay ummadda waa lagu bedeli karaa waxa waaye bal in ummadda wax la baro. Ifafaalaha yaree waayahan dambe indhahaaga ay ku diirsan karaan waxaa ka mid ah waxbarashada madaarista, madaaristii oo badatay, jaamacaadkii oo batay, Muxaadaraadkii iyo cilmigii iyo masaajidka ummadda siday ugu xiran tahay oo batay, waxaasoo dhan waxay ka tarjumayaan mustaqbalka soo socday inuu wanaagsan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dhibaatada looma dhasho, dhibaatada looma dhasho, waa laga baxaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaya bal ummadeenna inuu dhibaatada ka bixiyo, faqriga iyo jahliga inuu ka bixiyo, bal inuu tuso isku xirnaantooda iyo wanaagooda in ay ku jirto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku xirmaan. Arrintaana waxaa sabab u noqon karta bal dadka in wax la baro. Nuqtada afaraad, cilmiga wuxuu sabab u yahay, ama si kale aan u dhahe, qofka waxa la soo dhaafay inuu ogaado waxay sabab u tahay inuu qiyaaso ama odaraso ama ogaadaba waxa soo socda. Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan uu abuuray wuxuu u sameeyey nawaamiis wa sunan kowniy oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu kula dhaqmo. Ilaahay subxaana wa tacaala qawaacidda kownkiisa uu ku maamulo waxaa ka mid ah qaacidada ah aljazaau min jinsi alcamal. Aljazaau min jinsi alcamal. Qur-aanka waxaa ku jiro, waxaa arkaysaa hal jazaau alixsaani ila alixsaan wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin walilaahi ma fi alsamaawaati wma fi alardi liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka wanaagga sameeyane wuu wanaajiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka xadgudubka iyo xumaanta sameeyane maalin maalmaha ka mid a wuu ka gooyaa. Noloshaada waxaa ku darsataa khalad walba oo maalin ama qof aa ka gashay ama Ilaahay subxaana wa tacaala aa ka gashay way kugu maqan tahay. Adduunka wax iska dhaca ma jiraan. Burburaa dhacay iskama dhicin. Shakhsiyan, usariyan, qof yaa dhibaato ku dhacday, waxaan way iska dhaceen waxa la dhaho liiskaaga ka tirtir. Wanaag walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa kaaga imaado waxaa ogaataa wanaag aa samaysay inay sabab u tahay. Dhibaato walba oo kugu dhacdo waxaa ogaataa dhib aa samaysay inuu sabab u yahay. Ilaahay asmaa'diisa waxaa ka mid ah magaca la yidhaahda almuntaqim. Almuntaqim, ma macna alintiqaam? Intiqaamka waa argoosiga, inaad dad disho, inaad qof dulmiso, inaad xoolo xaddo, inaad xaaraan cunto, haddana buxbuuxat ilcayshi, nolol wanaagsan inaad ku noolaato, maalinna aanan lagu qabanin. Ilaahay subxana wa tacala sunnadiisa kama mid ah. Laga yaabay qofka in loo dheereeyo oo loo soo tadheereeyo. Haddii aa aragto dad xadgudub fara badan samaynaya, haddana ku jiro nolol wanaagsan ku jiro, liiskaaga ku darso qofkaa in lagu soo maqan yahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad mataacun qaliilu uma ma'waahum jahannamu wabi'sa almihaad. Inay adduunka ku wareegaan oo nolol fiican haystaan oo wax walba isugu aadan yihiin, haddana kufri iyo macaasi iyo dulmi ay la imaanayaan, ha u malaynin inaan hilmaamsannahay. Waa wax yar oo loo daynay. Walaa taxsabana allaha gaafila cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ha u malaynin Ilaahay inuu hilmaamsan yahay dulmiga ay samaynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku soo maqan yahay, maalinna wuu ka jari doonaa. Waxaan ka wadaa cilmiga wuxuu sabab u yahay qofka marka uu ogaado wixii lasoo dhaafay wuxuu qiyaasi karaa waxa soo socda. Laakiin qofka hadduunan waxba ka ogeyn wixii lasoo dhaafay, waxa soo socdana ma garan karo. Soomaalida waxay tiraahdaa: hortaa jire wax weydii, gadaashaa jire a wax u sheegtay. Waxa soo socda waxaa garan kartaa taariikhda marka aa ogaato ummaddan dhaqankeeda iyo jiilkeeda cusub iyo dadaalkooda, maxay ku mashquulshan yihiin, maxay qabtaan, say u dhaqmaan. Waxaa ka qiyaas qaadan kartaa mustaqbalkooda waxa uu noqon karo. Laakiin haddaa jaahil tahay, wax walba inay iska dhacaan, ummaddan mustaqbalkeeda iyo sida ay ku socoto waxba aynan kaaga baxaynin iyo sababu noqonaysaa.
Nuqtada shanaad, cilmiga wuxuu sabab u yahay sacaadat alumma, ummadda nolol wanaagsan inay ku noolaato. Nolosha wanaagsan iyo cilmiga maxaa iska quseeya? Tusaale ahaan, nolosha wanaagsan waxaa ka mid ah oo cilmiga uu soo kordhiyey cilmigii inuu daaha ka qaado. Tusaale ahaan, yani waa shay mithaal la fahmi karo. Cilmiga waxaa lagu gaaraa cilaaj alawbi'a walamraad. Tusaale ahaan, yani xanuunada in daawooyin loo helo waxaa lagu gaaraa cilmiga. Innaga waddankeenna oo dhan kuma yaallo hal meel oo lagu sameeyo xabad kaniini ah. Daawada dibaddaa laga keenaa, waa wax la cunay dibaddaa laga keenaa. Ummaddii iskuma tiirsano. Ma khayraadkaa ku yar, ma xirfaddaa ku yar, ma cilmigaa ku yar, ma caqligaa ku yar, ma intay ku mashquuli lahaayeen wax soo saarkii inay wax qabsadaan iyo howlo kale ku mashquulsan yihiin. Kathiir wa kathiir wa kathiir. Mar walba waxaana niyaddayda ka baxaynin sanadka hadda lasoo dhaafay kii ka horreeyey, magaalada Boosaaso macallin Suudaani ah oo aan isla shaqayno, isagoo xaafadda joogo yaa meel yaroo kaabad ah intuu lugta ku dhufsaday yaa waxaa gaaray dhaawac yar. Nabarkii dhaawacii yaraa yaa agfashin yar ka qaaday. Farmashiguu tegey, kaniini capsule soo gatay, amshiliin capsule. Dhowr xabo markuu cunay yaa wuxuu dareemayaa weli nabarkii iyo waa kaarkii weli inuu sii badanayo. Ninkaa wuxuu sameeyey, kaniiniga mishiniinkii capsulekii uu kala furay, saa waa maran yahay, waxba kuma jiraan. Kii kaloo furay, waxba kuma jiraan. Kaniiniga waddankaa la keenaa. Wuu tuuray, uu baxay oo farmashiguu tegey, kaniini capsule isuu yidhi, antibiotic kaniiniyaa la siiyey. Markii ugu horreysay muxuu sameeyey? Wuu furay, wuxuu kala furay labadii saa. Markii uu arkay inay budo ku jirto yuu soo qaatay kaniinigii uu qaatay. Alxamdulilah, dhaawacii yaraa waa horreysay. Meeshaasaa maraynaa. Maxaana sabab u ah? Jahligeenna sabab u ah. Cilmiga haddaba xanuunada iyo dhibaatooyinka ku imaado ummadda wuxuu u keenaa cilaaj iyo daawo. Keliya xanuunada maahane, xanuunada jasadka keliya kuma dhacaane, waxay ugu dhacaan fikriyan, dadka maskaxdooda in la saxo, ummadda caqligeeda la dhiso, qofka inuu si iijaabi ah u fikiro waa laga dhigaa. Dadka keliya in laga dhiso jirka oo ayagana ay waddanka dhisaan, laakiin qofkii uu burbursan yahay ma aha micnaheeda in waddanka la dhisay. Haddii waddanka la dhiso dadka aanan la dhisin, dadka waxaa imaani doona maalin ay burburini doonaan waddanka, ay burburin doonaan. Annaga waddankeenna waxa burburiyey ma aha shisheeye dibadda ka yimid maahane, dadkeenna waxaa waddankeenna waxaa burburiyey dadkeennaa burburiyey. Dadka haddii la dhisi lahaana dadka waddanka ayagaa dhisi lahaa. Cilmiga wuxuu daawo u yahay xallinta khilaafaadka ama umamiga ah ama ijtimaaciga ah. Adduunka waxaa jira munadamaad ama ururo la yidhaahdo munadamaad khalqi almashaakil. Waa urur dhan oo dhisan, waddanuu raacsan yahay ama urur yuu raacsan yahay. Tusaale ahaan, waa lajno ka kooban ugu yaraan 40 qof, 50 qof oo khubaro ah oo waayo aragnimo dheer leh, cilmi fara badan leh, mishaaray qaataan. Waxa keliya ay qabtaan waxa waaye, marka la rabo waddan hebel in la burburiyo ee kulan loo qabanaya, waddankaa intee laga istaari karaa si uu u burburo waddankaa. Annaga wuxuu nagu yahay Cadow horumarkiisana wuu socdaa, dhaqaalihiisa wuu korayaa, caskariyan military ahaan wuu korayaa. See waddankan lagu baabi'ini karaa? Ugu yaraan waxaa haysataan 2 wiig oo aad ku soo fikirtaan. 2 wiig kadib waa la isku imaani doonaa, waxaa la keeni doonaa iqtiraaxaad fara badan, waa la fadhiisan doonaa shirar fara badan oo ugu yaraan bil, 2 bil, 3 bil socdo ayaa dhici doona. Waddankaa la diraasaynayaa, dadkiisa suu u fikiraa, calaaqada ka dhexaysa dadka iyo dowladda waase, calaaqada mujtamaca gudihiisa ka dhexaysa waase. Waxaasoo dhan waxaa la qaadani doonaa go'aano waddankaa la raba in lagu burburiyo. Waddamada burburo inay maalin iyo habeen inay ku burbureen, maalinna ha ku fikirin. Hunaak aydi khafiya waraa'a hada damaar kul, wax iska dhacayo ma jiraan. Sida loo barto cilmiga burburinta ummadaha yaa waxaa loo barani karaa dhisitaanka ummadaha. Cilmiga wuxuu sabab u yahay ummadda inay ka faa'iidaysato khayraadka ay haysato, khayraadka ay haysato inay ka faa'iidaysato yuu sabab u noqdaa. Khayraadka waxay isugu jiri karaan khayraad dhulka ah, tharwa macdaniya, tharwa xayawaaniya, tharwa baxriya. Khayraadka wuu badan karaa, ama badda ha ahaado, beriga ha ahaado, ciidda iyo abuurka ha ahaado, wax fara badan. Tusaale ahaan tharawaadka Soomaaliya waxaa ka mid ah atharwa albaxriya. Tusaale ahaan baddaan dhirirka badan ee waddanka Jabuuti inta laga soo bilaabo la kaxeeyo badda cas, badda badweynta Hindiya lagu daro, ilaa Kenya laga gaaro, jinsiga Soomaaligaa degan. Meeqa doomood ama meeqa maraakiib yay leeyihiin? Su-aal. Nin la yidhaahda Camr ibn Kalthuum oo ka mid ah shucaradii jaahiliyada, gabay dhir badan oo uu leeyahay oo uu ku faantamaya waxaa ku jira, wuxuu yidhi: mala'na albara xataa daaqa canna wamaau lbaxri namla'uhu safiina. Uu yidhi, wuxuu yidhi beriga yaan buuxinay ilaa uu cariiri nagu noqdo, baddana waxaan ka buuxinay, uu yidhi, safiina, sufun iyo maraakiib iyo doomaan ka buuxinay. Waxaa la yidhahdaa qabiilada uu ka dhashay Camr ibna Kalthuum hal doon iyo hal markab midna ma lahayn. Soomaaliya waxaa leeyahay waxay leedahay xeebta ugu dheer waddanka qaaradda Afriiqiya, haddana saa ay tahay hal doon oo ay leeyihiin ama hal markabay leeyihiinna ma jiro. Taa micnaheedu waxa waaye kamaynan faa'iidaysanin khayraadkoodii, kamaynan faa'iidaysanin xayawaanaadka iyo dhulka iyo macaadinta iyo waxaasoo dhan. Xadith walaa xaraj, iska daa. Cilmiga wuxuu sabab u yahay ummadda inay ku horumarto waxaa la yidhahda teknolojiyadda. Waxa adduunka la isku gumaystana hadda waa iyada. Dadka dhaqaalahooda inuu dhismo, waddamada qaarkood dhaqaalahooda wuxuu ku dhismaa calaa xisaab duwal ukhar, dowlado kale iyo ku dhistaan xisaabaha. Qof walbo masaajidkan fadhiyo wuxuu wataa mobile. Shirkadaha mobilada sameeyo waxay leeyihiin dad u qaabilsan baxhiga cilmiga, researchka. Wax mobilka wuxuu leeyahay 1, 2, 3, 4, 5, intaasoo magacuu leeyahay. Waa la fadhiisanayaa, khubradan waa fadhiisanaysaa. Maxaa laga bedeli karaa mobilkan? Maxaa laga dhimi karaa? Maxaa lagu kordhin karaa? Maxaa sabab u noqon kara qiimihiisa in kor loo qaado? Waxa iska imaaday maaha, waa aqoonta way, aqoonta way. Waxyaalo laga yaabo ummadaha kale marka ay arkaan in agtooda ay mucjizo ka tahay, dadne maskaxdooday ku samaynayaan. Waxaa la isticmaalay internetka, telecommunicationka, diyaaradaha, maraakiibta, waxaasoo dhan dad qof yaa ku fikiray shaygaanuunan jirin, laakiin Shaygan inaad ku fikirto waxaa sabab u ah inaad asaas haysato. Annaga tusaale ahaan gawaaridana soo gaarto oo kale, gawaarida waddanka imaato goormay soo baxeen? Gawaarida 2000 iyo soo baxay waddanka way ku yar yihiin. Qaar cusuba hadda waxaa dekeda ka soo dego 96-dii, 97-dii ee dekeda ka soo dego. Gaari cusubaa soo gatay uu ku leeyahay saaxiibka. Meeqaa lagu socday 2000? Meeqaa laga joogaa? 18 sano. Noocyadaa la kala bedelaa, waxaasoo dhan dhaqaalaa laga sameeyaa. Waxaana sabab u ah aqoonta. Adduunka la iskama gumaysanin, aqoonta la isku gumaystaa. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa waddanka la yidhaahda Yaabaan, Jabaan. Jabaan waddanka sarawaad ama khayraad ma laha. Wax uu leeyahay oo dhul ah ama beer uu beerani karo waxba ma laha. Waddanka wuxuu ka mid ahaa, waxaa looga adkaaday dagaalkii labaadee adduunka markii qumbuladii lagu dhuftay. Dagaalkii labaad marka uu dhammaaday, waddanka wuxuu ku fikiray bal maadaama uu saan yahayoo wax ummadaha kale uu kula tartamo maadaama uunan haysan, inuu kula tartamo alla ilahay teknolojiyadda, waxa la yidhaahda birta. Birta waa waxaa jiri jiray shayga uu soo saaray Jabaan, made in Jaban markii lagu dhaho uu ka qiimo badan yahay ashyaada kale. Waxaa taqliidini jiray ama uu ku dayani jiray oo waxa uu soo saara ka daba soo saari jiray waddanka Shiinaha. Markaasaa shayga qaarkiis markii lagu dhaho Shiineesa lagu sameeyo, Shiinees yani hadda Shiinees markii shaygan la dhaho, fikradda aan ka haysano waa shay waqti yar jiri doono. Iclaanka inuu cajiib yahay oo adduunka la isku furo dacaayadaha waxa la dhaho internetka, waxaa lasoo dhigay sheeko inay dhacday iyo inaynan dhicin, aan u badinaya inaynan dhicin. Waxaa la yidhi qof dumar ah oo u dhalatay waddanka Nigeria, waa galbeedka Africa, hooyadeedna ay u dhalatay waddanka Ghana. Ghana waa isagana waddanka waddamadan la yidhaahdo ECOWAS, galbeedka Africa ku yaalla. Ma ogteen waddanka Ghana bilmunaasaba waa waddanka ugu horeeyay qaaradda Africa ka tirsan ee hadda ku beeray waxa la yidhaahdo qamar sinaaciga diray ama wax dayac gacmeedka. Islaan u dhalatay labadaa waddan ka kala dhalatay yaa waxay guursatay nin Shiineys ah. Nasiib wanaag, waqti yar kadibba uur ya yeelatay, bilooyin kadib haddana wiilay dhashay. Laakiin suu'i xadihaa, nasiib xumadeeda, wiilkii 6 bilood kadib yuu geeriyooday. Waxba ha ka nixin, sababtoo sheekada sheeko dhacday maaha. Ninkii marka uu geeriyooday, wiilkii marka uu geeriyooday, hooyadii way oysay. Dabcan bukaa alum alatii faqadat waxiidaha, hooyo hal canug oo halkii canugna uu ka geeriyooday, maxaa u malayn lahayd hooyadaa noocii ay u oyn lahayd iyo ay oysay? Laakiin waxaa yaab lahaa, hooyada waxay ku celcelinaysaa kelimad, waxay leedahay: "Ana kuntu caarifa, ana kuntu caarifa, waa ogaa, waa ogaa, waa ogaa," ayay leedahay. Dadkii kelimaddii ay la yaabeenoo waxaa la yidhi: "Maada kunti tacrifiin?" Oo maxaa ogeyd? Markaasaa waxay tihi: "Ana kuntu caarifa ana almuntajaat asiiniya laa taduumu." Waxay tihi: "Waxaa ogaa waxyaalaha uu Shiineeska soo saaro waqti badan inaynan jiraynin yaa ogaa." Tasawar, waxaa la rabaa waddan intaajkiisa in hoosta loo dhigo. Waxaa la isku hayaa dacaayado fara badan ilaa islaantan ay aaminsan tahayba canugeeda sababku uu sidii deg dega ugu dhintay.
Sababka inay tahayba inuu dhalay nin Shiineys ah. Cilmiga wuxuu sabab u yahay samaysiga waxa la yidhaahdo wasaa'il الnaql, gaadiidka. Waxa la sax hadda gaadiidka, gaadiid dhulka lagu safro, gaadiid badda ah iyo gaadiid cerka ah, intaba wuu isugu jiraa. Ilaahi subxaana wa tacaala waqtigii waxyiga uu soo degayey oo Carabta ay isticmaali jirtay gaadiid ahaan geela iyo fardaha iyo dameerada iyo waxa ay isticmaali jirtay, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ka sheekeeyey oo wuxuu uga sheekeeyey suurat Naxli. Suurat Naxli waxaa la yidhahdaa suurat Nicam, waa suurad aad uga sheekayso nicmooyinka tirada badan ee Ilaahi subxaana wa tacaala addoommadiisa uu ku galladaystay. Wuxuu yidhi waina lakum, wuxuu yidhi walakum waina lakum fi lancaami lacibra nusqikum mima fii butuuniha. La waxaa idinkugu sugan uu yidhi waalkhayla waalxamiira litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuuna. Laa qablaha walakum jamaalu xiina turiixuuna waxiina tasraxuun wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ilaa bishiqi alanfus ina rabbakum lara'uufu raxiim. Ilaahay wuxuu idiin sameeyey uu yidhi fardaha iyo geela iyo dameerada wuxuu idinkaga sameeyey uu yidhi nicmaa idinkugu suganoo waxaa idinkugu sugan qurux marka aa caraabinaysaan iyo marka ay soo iyo marka aa foofinaysaanba. Waxay idiin qaadaan waxyaalo fara badan oo culaysyo ah oo idinka aadan qaadi lahayn oo aadan geyn lahayn dhul kale ilaa bishiqi lanfusi. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi ina rabbakum lara'uufu raxiim. Ilahay wuu idiin dhimriyey, laakiin waxaa idiin dheer wasiinatanta, waxaa idiin dheer wayakhluqu maa laa taclamuun. Waayaha soo socdana Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu abuuri doonaa wax hadda idinka aadan garanaynin iyuu abuuri doonaa. Ereyga ah wayakhluqu maa laa taclamuuna ma garani karaan, inay isku dayaan inay gartaanne ma dhacayso, sababtoo Ilaahay isagaa yidhi ma garani kartaanba. Laakiin dadka ka dambeeyey waxay ogaadeen waxa dib ka yimid oo ayaga aynan ogeyn, oo ah wasaa'il anaqli, waxa hadda gaadiidka loo yaqaano, gawaarida, maraakiibta, diyaaradaha. Waxa haddadan aayaddaasaa kuma dhammaanine, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ereygiisa ah wayakhluqu maa laa taclamuuna weligii wuu shaqayni doonaa. Haddadan aan taagannahay 2018-ka, waayo dambe waxaa soo bixi doona wax gaadiidka ka mid ah oo annaga hadda aanan garanaynin. Ha isdhihin wayakhluqu maa laa taclamuun, waxa Ilaahay uu abuuri doono oo soo socdo oo gaadiidka ka mid ah talo maxay noqon karaan? De ma garanaysid. Wayakhluqu maa laa taclamuun, waxaas waxaa sabab u ah cilmiga. Maalinna iskama imaanin, qofaa bilaabay, qofaa wax ku daray, qofaa wax ka dhimay, qofaa ku fikiray. Waxa maanta xulumka ah, waxa xulumka ah maalin maalmaha Ilaahay ka mid ah waxay noqdaan xaqiiqo. Waxaa la yidhahdaa axlaam alyowm hiya xaqaa'iqu qadin. Qofka maanta waxa uu ku isugu sheekeeyey himiladiisa, waxa uu sawirtay maskaxdiisa ay maaminayso, maalin maalmaha ka mid ah waxay u noqdaan xaqiiqo. Dhismooyinkan iyo nalalkan iyo korontadan iyo waxaan oo dhan maalin ayagoo aanan jirin qofyaa ku fikiray, waxbuu isku dayey, meeluu geeyey, waa ka dhintay, mid kale yaa wax ku daray, wax ka dhimay, wax ku daray, wax ka dhimay. Haddana waxbaa lagu dari doonaa, waxbaa laga dhimi doonaa. Cilmiga wuxuu sabab u yahay waxaa la yidhaahdaa ghaswi alfadaa, waxaan dayax gacmeedyada loo yaqaan.
Ee xoogga loo isticmaalo basaasnimada. Habeenkii markaa bannaanka fadhiisato oo cirka aa fiiriso, dayax gacmeedka waa laga yaabaa inaa aragto oo hawada ayaa iska leh. Dad Soomaali la dhaho hurido yaa iska leh. Waxbay sahmiyaan, waxay isugu jiraan ha sahmiyaano qaab iijaabi ah uga faa'iidaystaano kawaakibta kale ee jirto, meerayaasha kale ee adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray ee aanan dhulka ahayn way sahmiyaan. Oo maalin walba waxaa lagu leeyahay waxaa la soo ogaaday meere nooca iyo nooca iyo nooca ah. Ilaa hadda waxaa la raadinayaa meere kale oo laga helo waxyaalaha nolosha ay ku taagan tahay, sida biyaha, hawada oo kale. Tusaale ahaan dayaxa markii la tago, dayax biyo ma leeyahay? Ma lagu noolaani karaa mise may? Kawaakibta kale markii la tago, Mushtari, Zuxal, Uranus, Lipton, kawaakibta waa la sahmiyaa. Ma laga heli karaa kawaakibta waxa dhulka laga helay oo ah waxa uu bini aadamka ku noolaani karo? In saa wax loo sahmiyey maxaa sabab u ah? Waxay ku leeyihiin adduunkan dhulka dowlado aanan xilkas ahayn oo ereyga ay isticmaalaan yaa hadda waxay gacanta ku dhigayaan aslixat damaar shaamil, waxyaalahan sawaariikhda alcaabira lilqaaraat, sawaariikhda isaga gudubto qaaradaha, madaxyada ama nuclearka ah ama hubka wax gumaado. Marka dambe wuxuu gacanta u geli doonaa dad aanan xilkas ahayn. Lidaalik la yaab ma laha haddii adeegsadaan. Haddaba inta hubkaa uunan gacanta u gelin dad aanan xilkas ahayn, ha la raadiyo meel aanan dhulka ahaynee lagu noolaani karo. Talow dhulka hadday nooga guuraan, annaga ma nagu filnaan doonaa mase saana lasuu sii haysan doonaa? Ilaahi subxaana wa tacaala sax waa la sahmiyaa kawaakibta ama meerayaasha cirka hawada heehaabo, qaarna qoraxdii u dhow yihiinoo kulayl dartii laguma noolaani karo, qaarna qoraxdii aad uga fog yihiinoo shucaaca cadceedda ayaana soo gaarin oo qabow dartii laguma noolaani karo. Qayb tembratureka ka jiro waa munaasib, laakiin biyo ma laha. Qayb hawada oxygenka ma laha. Waxaa laga yaabaa inuu leeyahay hawooyinka kale sida hydrogenka, nitrogenka, hawooyin kale waa laga yaabaa inuu leeyahay, laakiin hawada oxygenka ee jirka bini aadamka isaga uu u baahan yahay loo falgala ma laha. Ilaa hadda waxaa la raadinayaa meel kale ee lagu noolaado. Laakiin idma'ino, dhulkan Ilaahay subxaana wa tacaala basharkan wuu dejiyey, way ku dhimani doonaan, waana laga soo saari doonaa. Ilaahay Nebi Aadam iyo Xawaa markuu cirka ka soo dejiyey wuxuu ku yidhi dhulka aada, qaala habituu minha jamiica. Waxaa loo raaciyey fiiha taxyawna wa fiiha tamuutuuna wa minha tukhrajuun. Dhulkaa ku noolaani doontaan, markaad dhimataanna ayadaa laidinku aasi doonaa, kadibna ayadaa laidinka soo saari doonaa. Minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Dhulkaa idinka abuurnay, markaad dhimataanna ayadaa ku noqon doontaan, kadibna ayadaa laydinka soo saari doonaa. Wallaahu akhrajakum min alardi nabaata uma yuciidukum fiiha wayukhrijukum ikhraaja. Laa daaciya lilwalwal. Marka aan ka walwalno alla ilaha dhulka waana looga kala guuri doonaa, maxaa isticmaali doonaa iyo waxaa iska dhig. Cilmiga wuxuu sabab u yahay waxa la yidhaahdo cumraanka ama dheh isticmaarka. Ereyga isticmaarka idin fahamsiinayaaye, ereyga isticmaarka waa dib u dhisid waay, min alcumraan. Huwa ansha'akum min alardi Wastacmarakum fiiha. Idaa Ilaahay dhulkayuu idiin abuuray, kadibna wuxuu idinka dalbaday inaad dhistaan dhulka. Dhisitaanka wuxuu noqon karaa in lagu cibaadaystee la nuuriyo, wuxuu noqoni karaa in cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala lagu muujiyo, dhulka la dhiso, dhismaha muuqdo, waxaasoo dhan uu sabab u noqon karaa. Laakiin ereyga isticmaarka Soomaalida markay tarjumaysay waxay u bixisay erey aad u fiican oo waxay yidhahdeen gumaysi. Gumaysi yay u bixiyeen, waana terminolojiga ugu fiican ee la isticmaali kara. Inuu ku gumeeyo waaye, gun uu kaa dhigo waaye, inaad liidato inuu ku tuso waaye. Laakiin ereyga ah isticmaarka sax maahane, waa isticbaad waay, waa addoonsi, waqtiga addoonsiga le. Haddaba cilmiga wuxuu sabab u yahay dhulka inuu dhismo, jahligana wuxuu sabab u yahay in mujtamacaadka iyo ummadaha iyo dhulka la dumiyo. Ikhwataah, faa'iidooyinka cilmiga iyo inuu ka qayb qaato ummadda sidii ay ku dhismi lahayd, waxaa isleeyahay qof walba oo caqli leh oo annaga naga mid wuu og yahay, qofna wax ay ka qarsoon yihiin maaha. Caalamka hadda wuu furfuran yahay, adduunkii oo dhan waa qaryo, qof walba meel walba wixii ka dhaco wuu la socdaa, ama ha kala socdo qanawaadka fadaa'iga, telefishinada ha kala socdo, idaacadaha ha kala socdo, wargeysyada ha kala socdo, internetka ha kala socdo, wax qarsoon ma jiraan. Laakiin waxaan ku gabagabaynayaa hadalkayga, waxa keliya ee annaga aan ku dhismi karno waa ummadda in la dhiso, ummadda in la dhiso. Yaan ku gabagabaynayaa hadalkayga. Aad iyo aad mar labaad waxaan ku celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadadkeennan tirada badan masaajidkan ka mid ah, guri guryihiisa ka mid ah, Ilaahay sida uu maanta meeshaan caawa meeshaan noogu kulmiyey annagoona wax kale u imaanin, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noogu kulmiyo jannadiisa fardows. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahayna subxaana wa tacaala khayr ha naga siiyo. Kelimadeyda ugu dambeysa waxaa u mahad celinayaa barasaabka, qof ummadda madax u ah oo inta masaajidka imaado hadlo, haddana ereyadii hadda uu ku hadlayo ku hadlo, aad iyo naadir u tahay. Waxaan dhihi lahaa xadiid waxaa jiro sixadiisa wax una laga sheega haddii la rabo, laakiin waxaa la yidhaahdaa annaasu calaa diini muluuki, dadka waxay haystaan dadka madaxda u ah diintooda. Waxaa laga wadaa dadka madaxda ah hadday wanaagsanaadaanne ummadda way wanaagsanaanaysaa, dadka madaxda ah hadday xumaadaanne ummadda way xumaanaysaa. Dadka waxay ku diin yihiin dadka madaxda u ah. Saa haddii ay dhacdo, qofka madaxda ah ee wanaagsanaado inta liajlihi ku wanaagsanaato ajirkeedu wuu yeelanayaa. Qofka madaxda ah haddii uu xumaado, inta madaxda uu u yahay ee xumaato dembigeedana wuu xambaaraya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa dadkeenna dadka ugu fiican Ilaahay inuu madax nooga dhigo, ka noogu taqwada badan oo Ilaahay noogu dhow oo Ilaahay masaalixdeenna ugu ilaalsi badan oo xuquuqdeenna ugu ilaalinta badan oo masaalixdeenna ugu dhowrinta badan ee ummadda ugu dhimrinta badan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noogu dhiibo xilkeenna. Khayr fara badanaa idin rajaynaya. Wa ashkurukum calaa xusni istimaacikum, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.